Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Warkaygana waxaanu idinka soo gudbinaynaa stuudiyahayaga koowaad ee xarunta telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Qodobada warkeena ugu doorka roonana waxaa ka mid ah: Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kadib markii maalintii shalay ay ansixiyeen ajendaha kalfadhiga 27aad, ayaa waxa ay maantana warbixinno ay ka soo jeediyeen howlihii uga qabsoomay kalfadhigii 26aad ee kan ka horreeyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda, iyadoo intaasi kadibna uu wasiirku uu ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen qaar ka mid ah warbaahinta dalku, kuwaasi oo ku saabsanaa arrimaha shaqaalaha. Wasiirka xidhiirka golayaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada oo socdaal ku jooga waddanka Ingiriiska ayaa waxa ay la kulmeen qaybo ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee waddanka Ingiriiska. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, ayaa isaguna wuxuu ka warbixiyey socdaal uu kaga soo laabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Markani haatanna warkii oo fidsan. Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kadib markii maalintii shalay ay ansixiyeen ajendaha kalfadhiga 27aad, waxa ay isla maanta fadhigoodii ay warbixinno ay kaga hadleen waxyaabihii u qabsoomay kalfadhigii kan ka horreeyey ee 26aad. Maxamed Fuusi ayaa warkaasi inoo haya.
Fadhigani golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenadiisa ayaa fadhigani waxaa xildhibaanada loo qeybiyey nuqul ka hadlaya warbixinta kalfadhigii 26aad ee furmay 24kii bishii Noofembar ee 2014, halkaasi oo xildhibaanada ka hor akhriyey xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaale, isagoo faahfaahin ka bixiyey kalfadhigii 26aad xeerarka golaha horyaalay ee ansixiyeen iyo ajandihii xeerarkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay xogayuhu daraska miisaaniyadda 2005 inay ansixiyeen mas-uuliyiinta golaha la hor keenay ay ansixiyeen. Isagoo Cabdirasaaq Siciid Ayaale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ansixintii ajandaha kalfadhiga 26aad oo ka koobnaa sagaal qodob. Xeerarka goluhu ka dooday waxay ahaayeen xeerkii kaymaha iyo duurjoogta, mashaariicda sharci iyo xisaab xidhada goluhu ansixiyey. Wuxuu ansixiyey xeerkii kaymaha iyo duurjoogta. Kalfadhiga inta xeer goluhu ansixiyey waxaa ka mid ahaa wax kabeddelkii iyo kaabistii xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha, xeerkii xisaab xidhada, xeerkii asaaska komishinka dib habeynta shuruucda. Wuxuu goluhu ansixiyey lix mashruuc sharci iyo xisaab xidhkii ayuu ansixiyey. Ansixinta oo daraska miisaaniyadda ayuu iyadana ansixiyey goluhu, isagoo ku ansixiyey duduub. Mas-uuliyiinta goluhu ansixiyey waxaa ka mid ahaa komishinkii doorashooyinka. Mas-uuliyiintii qaran ee goluhu ka warbixiyey ee golaha hortimi waxaa ka mid ahaa Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka hore wasaaradda maaliyadda, mudane Maxamuud Aw Cabdi Ibraahim, hantidhowraha guud ee qaranka.
Waxaa dhanka kalena uu xoogayuhu sheegay inay jiraan qodobo iyo xeerar aan ajandihii kalfadhigii 26aad aan lagu ansixinin.
Xeerarka golaha yaalla waxaa ka mid ah xeerka duulista madaniga, golaweynuhu dhex yaalla, golaha la doonayo, xeerarka la doonayo. Waxaa kaloo yaalla wax ka beddelkii xeerka booliiska oo ka soo noqday madaxweynaha. Waxaa kaloo yaalla xeerka hay-adda dhowrista tayada oo ka soo noqday golaha guursida. Waxaa kaloo yaalla xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta oo ka soo noqday guurtida. Waxaa kaloo yaalla wax ka beddelka xeerka xabsiyada oo ka soo noqday madaxweynaha, wax ka beddelka xeerka asaaska komishinka oo ka soo noqday madaxweynaha. Saddexdaa xeer aan kor kusoo sheegnay golayaasha baarlamaanku waa ansixiyeen, madaxweynaha ayaa soo celiyey.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo iyaguna waxa ay ka hadleen xeerar ay dib habeen ku sameeyeen iyo safarro shaqo ay u baxeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xeerka nidaamka dowladda xeer aada u muhiima buu ahaa. Xubnaha guddigu iyagoo isu dhan waxay ka yeesheen falanqayn dheer. Qodob qodob baanu akhrinay, ereyaray baanu akhrinay, aad baanu uga baaraan degnay. Intaa kumaanu daynina, waxaanu haddana u qabannay shir hawleed ama workshop baanu u qabannay. Inta badan hadda haddaanu nahay guddiga joogtada waa naga diyaar, waana soo gudbin doonaa. Hoosaadka golaha isagana aad baanu isna uga soo shaqaynay, waxyaalo badan baanu ku soo darnay.
Laba safar oo hawleed oo shaqo ah, oo kii koowaad uu ahaa mid aan kaga qayb galnay Jordan ka dhacay oo lagu qabtay bishii Novembar 13-keeda, 14-keeda, oo ku saabsanaa shirweynihii golaha dhexe ee kulanka barlamaanada caalamka. Waxaan ka qayb galnay shirkii Beyruud ka dhacay oo ku saabsanaa ka ganacsiga aan sharciga ahayn ee hubka fudud iyo hubka yaryar.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa uu shir kula yeeshay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, iyadoo intaasi kadibna oo wasiirku uu ka jawaabay su'aale ay weydiiyeen qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan oo ku saabsanaa arrimaha shaqaalaha. Warkaasina waxaa inoo haya Abiib Iimaan Xasan.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa waxa uu kulan ballaaran la yeeshay qaybo ka mid ah shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Kulankaasi ayaa wasiirka iyo shaqaalaha, oo weliba wasiirka ay ku wehelinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda Shukri Xariir Ismaaciil, agaasimaha guud Maxamed Cilmi Aadan iyo maarayaha telefishinka qaranka Khadar Xasan Cali Gaas, waxa ay kaga wada hadlayeen cabashooyin shaqaalaha qaar ay ka muujiyeen dhinaca gunooyinka iyo howlahooda. Kadib markii wasiirku uu dhammaystay kulankaasi ayaa warbaahinta madaxa bannaan waxa uu uga jawaabay su'aalo ay ka weydiiyeen kulankaasi iyo cabashooyinka shaqaaluhu ay muujinayeen iyo arrintu waxa ay ku dambeysay. Cabdillahi Maxamed Daahir Cukuse oo ka hadlaya kulankaasi uu la yeeshay shaqaalaha iyo cabashadaasi waxa ahaydba waxa uu yidhi:
134 qof oo shaqaalaha wasaaradda ah, 634-kaa qof de maad ku arkeen 600 oo qof halkan oo mudaharaadsan. Waxaase aan kuu sheegayaa inay jiri karto shaqaalaha qaar cabanaya. Guddiyaanu u saarnay inaanu reform ku samayno, cadaaladooda sugnaabaanu isku dayna. Guddiyadaasi wasiir ku-xigeenkii hore chairmanka ahaan jiray, agaasimaha guud iyo maareeyaha iyoba ayaa ku jira. Guddiyadaasi waxbay soo go'aamiyeen. Waxa ay soo go'aamiyeen ee reformka ah ee cadaalad u samaynta shaqaalaha dhexdooda ah ayaa laga yaabaa inay ka soo bixi karto wax ay qaarkood dhibsadaan. Waxaa ka soo bixi kara khaladaad, waxaa ka soo bixi kara in inta badani ay xaq tahay oo ay fiican tahay. Imikana afar intii ay doontaba ha qaadato, laakiin waxaanu anagu diyaar nahay inaanu saxno oo aanu hagaajino, waanay saxmaysaa. Imikana iyagaan u diray toddoba qof oo dib u jeegareeya go'aankii guddida iyo siday guddidu wax ugu xaqsoortay.
Mar kale wasiirku waxa uu ka jawaabay warfaafintu inay tahay meel aan sinaba u qarsoomayn oo cabashadeeda iyo horumarkeeda iyo waxqabadkeedu intuba ay yihiin kuwo cadcad oo aan sinaba loo dafiri karin.
Saxaafadii madaxa bannaanayd oo adigu aad ka mid tahayna waa ka mid, wasaaraddii warfaafintoo 600-ina waa ka mid, TV muraayado layska arkay leedahay, jaraa'id bay leedahay, websiteyay leedahay. Qofka warfaafinta jooga waa 20 jir Mudug jooga waan idin idhi, oo ilaahayba uma xil qarin. Marka ninkaasi sax wuxuu leeyay iyo khalad wuxuu leeyahay iyo wanaag wuxuu leeyahayba waa qof shaasho taagan oo waa la wada arkayaa. Laakiin ma jirto wax aan la buunbuuninayo mooyaane. Cabashadu waa wax caadiya, bini aadmiguna way kala caban karaan. Mar haddii la isxukumana, cadaalad iyo cadaalad darraba waxbaa soo bixi karo. Wixii soo baxaa waa laga wada hadlayaa, in la dhammeeyana waa nagii ku heshiy.
Wasiirka xiriirka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada ayaa iyagoo socdaal ku maraya waddanka Ingiriiska waxa ay kulaman la yeesheen qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee waddanka Ingiriiska degan.
Wasiirka xidhiirka golayaasha, Mudane Cali Xaamud Jibriil, ayaa kulan ballaadhan waxa uu la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdal ee ku dhaqan magaalada London. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay siihayaha safiirka Somaliland waddanka Britain, Xildhibaan Daahir Jaamac Goodaad, iyo xildhibaan Cali Gabiley. Kulankii siduu dhacayna waa kan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Anuu magacaygu yahay Haaruun Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi, waxaan caawa sharafay ah inaan ka soo qayb galo xafladda soo dhoweynta aan ku soo dhoweynayno wasiirka golayaasha Somaliland Cali Jibriil, Cali Xaamid Jibriil, iyo Xildhibaan Cali Gabiley iyo Xildhibaan Daahir Goodaad.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed Cabdilaahi, waxaan ka yimid London. Xafladdan waxaan ku soo dhoweyneynaa wafdiga nooga yimid Somaliland ee uu madax ka yahay Cali Xaamid Jibriil, wasiirka golayaasha, iyo Xildhibaan Cali Gabiley.
Waxaase caawa ii sharafa inaan halkan ku soo dhoweeyo wasiirka golayaasha iyo technologyga iyo researchka, Honorable Cali Xaamud Jibriil, oo ah nin aad iyo aad u firfircoon oo dee originalina reer London ah, iminkana shirar badan iyo waxyaabo badan aanu ka wada qayb gallay, oo ah nin aad iyo aad u firfircoon. Waxaa kaloon halkan ku soo dhoweynayaa mudanahaygaan aadka u jecelahay oo ah
Wasiir qaran baanahay, laakiin inaan ummadda aanu matelno ama ummadda yani inaan dareenkooda aan sometimes isdhegaysano oon sidan oo kale aynu isku hor fadhiisano oo si akhlaaq leh oo ixtiraam leh aanu isku dhegaysano oo si honest aynu u wada hadalnahay, waxay muujinaysaa inaan dareenkiina qaadno, anana aan qaadno si aan bal aan wax. Haddii kale waxay noqonaysaa, haddii aynaan dadku is hor fadhiisan oo aan la iswaraysan, dee waxay noqonaysaa waxa laga yaaba in anna waxaan aaminsan, adiga waxaa aaminsan tahay, aynu isfahmi weyno. Laakiin bulshadu markay is hor fadhiisatay wada hadasho, wax fara badan baa dee la sixi karaa. Xukuumaddu ciddii wax qabsanaysa ee dadaalaysa ayay xukuumadduna ay wax taraysaa, laakiin qof iska fadhiya oo aan waxba qabsanayn in fadhiga laygu shaqeeyo oo fadhiga wax laygu qabtano iska joogaya ma dhacayso. Waxaan anigu xaqiiqatan inaan runtaan isku sheegnaan ayaan rabaa inaynu horumarka dalka ka socdaa, inaynu reer Awdal haddaad tihiin, inaan dhinaceenna iyo waxayna laga galo oo had iyo jeeraale waxaan idiin ballan qaadayaa oon yacni aan xukuumadda madaxweynuhu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in wixii lala yimaado, haddii lala yimaado dekadda 20% inay 20 kale ku darayso. Maanta waxay Boorama halkaa ku soo gaadhay waa amni. Haddii amniga Boorama uu faraha ka baxo, ma laga yaabaa inaynu horumar gaadhno? Waa maya. Absolutely. Waxa weeye amniga Boorama cidna u daba fadhiisan maya. Innagaa Boorama degnaa, innagu inaan nabaddeena ilaashana innaga nina maanta inteena halkaa joogtaay, anuu aan ka mid ahay, aabbahay oo 80 jira ku nool maanta Boorama, danina inuu qaxo iyo inuu dhib u geystaay ma rabno. Laakiin bini'aadmigu carruurta aad wada dhashay ayaa wax kaa taban karaa bini'aadmigu. Laakiin markaad wax tabanaysa ama waxaan sheeganaynahay inaad ishortaagto, inaad Somaliland aad waxaaga aad dhacsato, inaad ka mid tahay, laakiin inaad marti aad ka noqotaay oo aad tiraahdo anigu melihi ama anu aan ka tagay. Haddaad tegayso, xaggee tegi? Ilaahay baa kugu abuuray Somaliland, waad u dhalatay, waad ka dhalatay. Asalkaagii odayaasheenii shalay toole ayaa dhidabada u aasay oo iska leh, laakiin waxa aad leedahay inaad marti aad iskaga dhigtahay waa khalad baan qabaa iyo daciifnimo.
Cabdiraxmaan Axmed Egal, TV-ga qaranka Somaliland, London.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan ka soo laabtay safar uu ku tegay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa isagoo u warramay telefishinka qaranka waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulamo uu la soo yeeshay qaar ka mida safiirada beesha caalamka qaarkeed u fadhiya magaalada Nairobi. Xamse Cali Bulbul ayaa war arrintaasi ku saabsan inuu haya.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis waxa uu sheegay in Somaliland dunidu u caddaysay in wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ku burburay dalka Turkigu dalka Soomaaliya isagu uu ka dambeeyey oo mas-uul ka yahay. Master Biixi sidaa waxau ku sheegay maruu kula hadlayay xafiiskiisa guud ee magaalada Hargeysa warbaahinta ka howlgasha gudaha Somaliland. Waxa uu tilmaamay in wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo isagu hogaaminayo oo magaalada Nairobi kula kulmay in ka badan 10 safaaradood ay ka dhaadhiciyeen in wadahadalkaasi dalka Soomaaliya mas-uuliyaddeeda qaadayo fashilka ku yimid.
Si aad ula socoto, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyey way istaageen, taas oo aanu ana ku diidnay inaanu la hadallo waftigii ka socday Somaliland. Sababtuna sidaad ula socota ay ahayd inay kusoo dareen xubno reer Somaliland shirka.
Somaliland ay ka go-an tahay inaanay la fadhiisan reer Somaliland. Waxyaabaha ugu waaweyn aanu kala hadalnay safaaradaha faraha badan aanu aragnay waxaa ahayd inaanu u sheegno sida wax u dhaceen, inaanu dhinacayaga uga warrano sidaan u diidnay inaanu uga qayb galnay shirka oo aan war khaldan loo siinin oonu warka saxa ah siino. Aada iyo aad bay noogu garaabeen. Waxaanu u sheegnay aan hore ugala hadalnay, ka afeef dhiganay inaanay ku soo darin shirarka laga dhex ka dhex socda labada wadan dad u dhashay dadka Somaliland. Sidaa awgeed baanu u diidnay. Markaa dadkii aanu la kulanay iyo safaaradihii faraha badnaa waanu ku qancinay inaan waxaanu ku kacnay ay wax sax ahayd. Way noo garaabeen, layskuma ogeyn bay yidhaahdeen. Fariintaa horseed baanu ka afeef dhiganay. Safaaradda Turkiga fartay ka saartay prime ministerka. Markaa waxaa ahayd ula kac ay rabeen inuu burburo wadahadalladu. Caalamkana waxaan u sheegnay Somaliland inay daa'iman diyaar u tahay, hase yeeshee aanay mar dambe la fadhiisanayn ayadoo aan la dhex gelin. Marka waxaanu ka codsanay caalamka in laysugu kaa yimaado, in nala dhex galo, in uu mediation dhaco oona si u kala amba baxno wanaagsan oo walaaltinimo ah.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland muhiimad gaar ay siinayso sidii wadamada gobolka Geeska Afrika wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya hadduu bilaamo ay ka qayb qaadan lahaayeen.
Oo shalay waxaa markaan Etoobiya la kulmay wasiira dowlaha wasaaradda khaarijiga, Ambassador Burhanu, iyo waxaa kaloo la kulmay wasiira dowlaha xagga ganacsiga iyo horumarka qaabilsan ee nala seexday memorandumkii aan Etoobiya la seexanay, Axmed Shide. Wasiirka iyo dowladda Etoobiya waxaan doonaya iyaga qudhooda inaanu ka wargelino wixii dhacay, inaan laba wadan oo wadla socota cilaaqaad walaaltinimada naga dhexaysa, wadan aanu jaarnahay, wadan waxyaaba badan qaybsana weeye. Marka waxaan ugu muhiimsan aan kala hadlay wasaaradda khaarijiga inaan u sheego wadahadalladii aan Nairobi lalahayn dowladaha kala gedisan iyo sidii ay wax u dhaceen markii Turkiga aanu tagnay, iyo si aan ugu sharaxno qadiyadayada, iyo in maanta dadka Soomaaliya ay anakoo niyad wanaag iyo walaaltinimo iyo wanaag ku tagnay ay ku talagaleen inaan shirka waxba ka socon, ayagoo in badan cagta jiidayay, ayagood moodo inaana diyaar u ahayn wada hadallo oo raba inay maaragtay burburiyaan, iyo sidaan ugu sheeganay Etoobiya inay arrinkaa deg deg wax uga qabato oo u gasho, waayo waajib baa ka saaran, waayo dhib cidina ma rabto in regionka ka dhaco. Marka waxaanu doonaa u sharaxno dowladda Etoobiya iyo dowladaha kale ee jaarka aynu nahayba dhibaatada ka dhacday halkaa iyo sida ugu dhaqsaha badan ay noo dhexgeliyaan ninkii Soomaaliya.
Wasiirku waxa uu meesha uu ka saaray warar warbaahinta qaarkood oo sheegayay in xidhiirka u dhexeeya waddanka Denmark iyo Somaliland xumaaday.
Warkaasi war sugan maaha, war raadle maaha, waxaa la yaala wax ka jiraana ma jiraan. Dowladda Denmark waa dowladaha aynu asxaabta aada u nahay, waa dowlad xafiis halkan kuloo dunida fadhida. Markaan iminka Nairobi tagnay, safiirkoodu wuu nala kulmay, casho ballaaran buu noo sameeyey, caalamkao dhan buu noo soo casuumay, shir gaaro weyn buu nala qaatay. Dowladda Denmark iyo dowladda Somaliland cilaaqaad aada iyo aada u ballaaran baa ka dhexeeya. Waxyaabaha waxa ugu weyn ee dowladaha iyo dadkaan la kulanay Kenya iyo Etoobiya meel kastaba ay aada u tixgeliyeen waxa weye nabadda iyo xasiloonida iyo dadaalka weyn ay ka gasho Somaliland xagga nabadeeda. Waad la socotaa oo bajetka dowladda Somaliland intiisa badan ama nuskii wuxuu ku baxaa nabadgelyo. Nabadgelyada iyo xasiloonidu waa waxaynu ku waaray, waxaanu waddanka ku joogno weeye.
Golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta waxay iyaguna si rasmi ah u doorteen maayer cusub, kadib markii maayarkii hore ee golaha deegaanka ee Gabiley uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasiirka wasaaradda warshadaha.
19 xildhibaan ayaa si rasmiya u doortay inuu noqdo maayarka magaalada Gabiley Amiin Cumar Cabdi oo ka tirsanaa golaha deegaanka degmada Gabiley, kadib markii xildhibaanada golaha deegaanka maanta iskugu yimaadeen kalfadhi aan caadi ahayn oo uu goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha. Munaasabadaasi gacantaagga ahayd ay guud ahaanba xildhibaanada golaha deegaanka ay goobjoog ka ahaayeen ayaa si rasmiya loo doortay maayarkaasi magaalada Gabiley inuu noqdo xildhibaan Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maanta laga bilaabo maayarka magaalada Gabiley ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmadaasi Gabiley. Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine oo goreynbaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey oo dardaaran iskugu jira golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyo maaragtay mustaqbal fiican ka muuqda.
Iyo wanaag xubnaha golaha deegaanka iyo xildhibaanada oo muujiyey karti, tanaasul, wadahadal, dadnimo iyo walaalnimo. Runtii aad baan faraxsana, sababtoo ah waa taariikh iyadoo aanay maanta lagu kala beedhbeedhin in la doorto walaalkeen Maxamed Amiin, oo aanu golo u noqon mid kala taga, laakiin noqda mid murma, dooda, isqabta, dabadeedna aakhirka keeni kara tanaasul. Taa waxay ka muuqataa maan waxaa la yidhi rageed waa mudacyaafkood, in talada lagu kala duwanaan karo iyo aragtida, laakiin danta mid laga wada noqon karo.
Gabiley waa lagu yaqaanay, Somalilandna waxay ku horumartay, ku gaadhay meel arrin la soo gorfeeyey oo la soo bisleeyey ayaa ka muuqata. Dadkii ka soo shaqeeyey waxaan leeyahay idinka jazaaysiiyo.
Xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadallo soo dhaweyna ka jeediyey. Maayarkii hore ee magaalada Gabiley ahna wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa halkan ka muuqata isku duubni uu sameeyey golaha deegaanku kadib dood iyo isqancin iyo wax isweydiin kadib, inay cod aqlabeyd ah oo aan cidi kula tartamin ay ku doorteen xildhibaan aqoon-yahan Amiin Cumar Cabdi.
Sidoo kale halkaasi hadallo kooban waxaa ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey maayarka cusub ee magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi oo ka hadlay xilkani maanta loo igmaday, islamarkaasina ballan qaaday in guud ahaanba madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqayo iyo golaha deegaanka ee degmada Gabiley.
Baahannahay duco. Mas-uuliyad culus baa halkan taalla. Mas-uuliyaddaana haddaanu qofka Ilaahay ku garab gelin, aanu golaha deegaanka Ilaahay ku garab gelin, waxa weeye mas-uuliyaddaasi lagama soo baxayo. Waxaana doortay dadweynaha gobolka Gabiley oo aan ugu dhaaranay inaanu sinaan iyo cadaalad ku hogaamino. Waxaana doortay dadweyne xaq iyo xuquuq siman leh oo la kala sarraysiin karin lana kala hoosaysiin karin. Mas-uuliyaddaa culus baanu haynaa. Ilaahay baan ka baryanaa inuu nagu garab galo. Dadweynahana waxaan ka codsananaa inay noogu duceeyaan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Xaflad ballaaran oo ay xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee fulinta dowladda hoose ee Hargeysa iyo xogayaha cusub ee dhowaan loo magacaabay ayaa maanta ka dhacday magaalada Hargeysa. Xafladan oo si ballaaran loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xubno ka mida shir guddoonka wakiilada, xildhibaano ka kala socday golayaasha wakiilada iyo deegaanka, madaxda dowladda hoose iyo qaar ka mid a salaadinta dhaqanka. Xogayihii hore ee dowladda hoose Mawlid Wariisi ayaa waxa uu ka warramay muddadii uu joogay dowladda hoose iyo waxqabadkii dowladda hoose iyo golaha deegaanku ay muujiyeen, iyada oo dhinaca kalena xogayaha cusub Ibraahim Axmed Raabi ee xilka la wareegay uu isna dhinaciisa uu ka warramay qorshayaasha shaqo ee uu ku howlgeli doono.
Shaqaalaha dowladda hoose oo 4 bilood oo ay ku jirtay bishii aan la wareegay xilka oo markaa 3 cisho ahay aan wax mushaara u xaadirin, 4 bilood aan mushaar u xaadirin oo bishaasi ku jirtay. Runtii Ilaahay waa nagu asturay, waana daboolay, waqti koobanna waa ku daboolay. Dabadeedna oo maayarka cusub lagu soo gaadhayna mar labaad baanu haddana u kordhino, 50% baanu u kordhinay mushaharka intii aan ugu heli dowladda hoose shaqaalaheeda. Waana tayeeyay shaqaalaha runtii, kuwa jaamacada dhigta si loo dhiirigeliyo aqoontooda. Maanta caqabadaas kuma taalo, xogaye.
Maanta farxanta way igu weyn tahay, haddana waxa weheliya werwer badan oo ah inaan qaadayo mas-uuliyad ballaaran oo xisaabtankeeda aakhiro iyo adduunba leh. Insha Allahu imaatinkaygu wax badan waxaan filayaa inuu ku kordhi doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo maayarka caasimadda Hargeysa ayaa iyana hadallo soo dhoweyn iyo dhiirigelin isugu jira munaasabaddan ka yidhi.
Maanta dee farxad weyn noo tahay xogayahaygii hore dowladda hoose oo u dallacay agaasimo guud iyo xogayo cusbaa oo xilka la kala wareegaya. Cidda ugu horeysa ee dowladnimada dadka iska taabtaa waa dowladda hoose, markaa shaqadeedu aad bay u ballaaran tahay. Xogayahayaga cusubna waa soo dhaweynaya, Ibraahim Axmed Raabi. Ibraahim Axmed Raabi waxay tartameen 10 qof.
Weyaan marka xil la magacaabayo waa la tartamaa, laakiinse qofka ku guulaysta waa inay u hamaleeyaan inta kale, isna uu inta kale u mahadnaqaa.
Waxaan leeyahay markaa xogayaha cusub iyo maayarka iyo waloy meeshaa joogtaa waa meel hawl badan. Xogaye, Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilkaa cusub Ilaahay ku asturo. Marka xigta, dowladda hoose aan u aqaana hadda waxaa fadhiya shaqaalihii dowladda hoose halkaa isku baday. Galabtay kala horreynta kugu bilaabaysa, inta halkaa fadhidaa kuusoo kala horreynaysa, oo shaqaaluhu ninba nin buu ka soo warbixinaya sida golaha wasiiradu ama adigana Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inaad deganaan iyo mas-uuliyad ku maamusho.
Qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka ayaa waxa ay xogayihii hore ee dowladda hoose ay ku ammaaneen howlkarnimo, iyaga oo xogayaha cusubna u rajeeyey in xilkaasi iyo waajibkaasi qaran ee loo ogmaday uu ka soo bixi doono. Ugu dambayntiina shaqaalaha dowladda hoose ee Hargeysa ayaa shahaado sharaf waxay ku maamuuseen xogayihii hore ee dowladda hoose Mawlid Waris, iyagoo sheegay inuu ku mutaystay hufnaan shaqo iyo daacadnimo. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee laanta dalka Norway ayaa shir ay qabteen waxay si ballaadhan ugu taageereen shirkii xisbiga Kulmiye dhowaan uu ku qabsaday magaalada Hargeysa iyo weliba qodobadii ka soo baxay.
Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Oslo xusbiga Kulmiye laantiisa Norway ayaa ka hadlay arrimo fara badan. U hadlay xoogayaha xusbiga Kulmiye laantiisa Norway, Ibraahim Daa'uud Liibaan, isagoo taageeray go'aankii xusbiga ee ka soo baxay shirkii ay ku qabsadeen magaalada Hargeysa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah xogayaha xisbiga Kulmiye ee Norway, waxaanu maanta halkan ku qabaynaa shir jaraa'id waanu ku taageerayno munaasabadii bannaanayd ee xisbiga Kulmiye ku qabtay magaalada Hargeysa ee ku aadanayd doorashada madaxtinimada iyo taageeridda komishanka qaranka oo isagu muddeeyey wakhtiga uu bilaabayo doorashada codbixiyaasha. Run ahaantii aad iyo aad baan usoo aadaanu nahay xisbiga Kulmiye Norway, aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Waxaananu aaminsannahay in xisbiga Kulmiye, wuxuu aaminsan yahay xisbiga Kulmiye inay waddanka ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah. Si taas inoogu suurto gasho, xisbiyada, haddii aanu xisbiyada qaranka, waxaa lainooga baahan yahay inaynu komishanka qaranka la shaqayno, hawsha ballaaran ee baaxadda weyn ee uu ummadda u hayana aynu hareeraha iska taagno, wixii taageera ah oo inooga baahdana aynu si daacadnimo ah ula shaqayno. Xisbiyada mucaaridkaana waxaan ku boorinaynaa in ayna komishanka qalindaarin ee ay ku mashquulaan barnaamijkooda siyaasadeed iyo wixii ay ummadda ka iimin lahaayeen, usoo bandhigi lahaayeen. Waxaanu u sheegaynaa in lasoo dhaafay wakhtigii qofku intuu kursiga caashaqo uu odhan jiray ha laygu fadhiisiiyo. Waxaanu leenahay waa laga soo gudbay, waxaana loo gudbay wakhti ay ummaddu qofkii ay caashaqdo iyadu ay kursiga ay ku fadhiisiiso, sidaana ugu dhiibto masayrka ummadda. Waxaanu leenahay doorashadu way qabsoomaysaa haddii ay xoogaa yaroo oo farsamo ah, haddii commissionku ay sheegaan. Waxa uu leeyahay waddanku, wuxuu leeyahay shuruuc buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Waxaa muhiima inaanu dastuurka iyo shuruucda waddanka aynu ka dambayno haddii aynu xisbiga qaranka nahay.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Shir ballaaran oo ay soo agaasimeen qaybo ka mid ah dadweynaha ku nool degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay degmada Gacanlibaax, kaasi oo lagaga hadlayay waxqabadka golaha deegaanka ee uu hogaaminayo maayer Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiidi.
Munaasabadan oo ahayd mid dadweynaha ku dhaqan degmada Gacan Libaax ay ku soo dhoweynayeen waxqabadka maayirka caasimadda Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey fanaanada caanka ah ee Degan Nuur. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay sulaadiin, waxgarad, siyaasiyiin iyo dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horreynba munaasabadaasi waxaa ka hadashay fanaanada Degan Nuur, guddoomiyaha degmadaasi Gacan Libaax iyo xubno ka mid a sulaadiinta iyo waxgaradka deegaankaasi degmada Gacan Libaax, kuwaasi oo si weyn ugu dheeraaday waxqabadka ballaadhan ee maayirka caasimadda Hargeysa uu ka hirgeliyey guud ahaanba magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmadaasi Gacan Libaax.
Waddooyinka iminka aynu bannaynay, jidka daantaa iyo daantaasi ay kala xidhaan marka hore, in carantuul iminka deg deg aan u dhigno haddii Ilaahay igaado. Caran ciiddii goodhadna waxay noo jirtaa 10 mitir bay noo jirtaa, guddoomiye.
Anigoo ku hadlaya magaca xaafadda, magaca fanaaniinta qaranka, magaca dowladda hoose, waxaan ahay anigu qof ka soo jeeda carruurtii ay dhaleen dowladda hoose. Nuur nin weyn bay dhalay.
Intii aan intaa leekaa xaafadayadu waddo may lahayn, meel maydka lagala baxa may lahayn, meel biyo noo mara may lahayn. Waxaan ku yidhi maanta Bile wuxuu noo sameeyey wax ah horumar ah oo sharaf leh oo karaamo leh. Taariikhdaa ku qoraysa baan ku yidhi taariikhda.
Maanta xaafadda Daame waxay ahayd meel madow oo mugdiya. Habeen hadday tahay iyo maalin hadday tahay, meel laga baxayo meel laga mara may lahayn. Maanta halkaa waxaad ka aragtaa qofka sakada 15aad maraya. Waa mahad Ilaahay, waa wax Ilaahay loogu mahad noqon. Ducadii gabooyaa ku saaray, waana kuu ducayna, uurkaan kaaga ducayna.
Ee aanu cashuurta dawladda hoose iyo ta sare baynu kula shaqaynaysaa waa shilinka yaraynu bixinno. Waxaan idinka codsanaynaa cashuurta bixisaan. Wadda halkaasoo aad iyo aad iyo aad ummaddu ugu baahnayd oo ay fureen oo ay waddooyin badan ka saareen, tii bay tanna maanta la mid tahay. Tii maalintaa ayay tanna maanta la mid tahay.
Waxqabadkan maanta waxa mahaddeeda leh maayirka iyo deegaankiisaa mahaddan leh. Aad iyo aad baad maayir u mahadsan tihiin. Dadkana waa dadkiinnii, way idiin bahnaayeen. Ilaahay baa maanta waxqabadkan aa qabateen idinku ilhaamay. Dadku way aad iyo aad bay idinku mahadnaqayaan. Waxa maayirow, waxa dhimanna waa dhammaystiri doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntiina maayirka caasimadda Hargeysa Injineer Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa dadweynaha degmadaasi Gacan Libaax uga mahad celiyey munaasabadda dhiirigelinta ay u sameeyeen, isagoo sidoo kalena ballan qaaday inuu sii lama laabi doono waxqabadka ballaadhan ee uu ka fulinayo degmooyinka hoos yimaada caasimadda Hargeysa.
Aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican ee dulqaadka lahayd, oo waxaa laga yaabaa qofka loo sheegin oo waddo degay inaanu wixiisii inta laga furfuro, muxuu ahaayey, waddadii ay marto. Xaafaddu sida dhiiran ee ay u soo dhoweynayeen ee ay muxuu ahaa ugu dulqaadanayeen shaqaalihii hawlwadeennada ahaa ee halkan ka howlgelayey. Waxaan u mahadnaqayaa iyaguna saddexda guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen iyo dhammaan howlwadeennada degmada Gacan Libaax oo si fiican u shaqeeyey. Run ahaantii dhowrkaa cisho markaan nimid, ballanqaadadii aan halkan ka samaynay waa kuwa aanu dhammaynayno. Waxaan halkaa ku soo maray gabadh curyaan ah, ciyaal agoona haysataa, aqalkeedana waddadu ku beegnaa. Waxaan leeyahay maanta wixii uu noqonaya kharashkeedu ha la ii soo gudbiyo, maanta waa la dhammaynayaa hawsheeda.
Jaamac Boodacadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa waxa uu xadhigga ka jaray dugsiyo kala duwan oo ku yaala deegaano ka mid ah gobolkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusaya xadhigka jaridda dhismayaasha shan dugsi oo hay-adda CARE ay ka fulisay deegaamo kala duwan oo ku yaala degmooyinka Ceergabo iyo Ceelafweyn. Munaasabadan oo lagu qabtay tuulada Durdur oo ka tirsan degmada Ceergabo ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, saraakiil ka socotay hay-adda CARE iyo dadweynaha ku dhaqan tuulada Durdur. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay Xasan Cabdi Shire oo ku hadlayay afka hay-adda CARE, oo xusay in dhismayaashan xadhigga laga jaray ay qayb ka yihiin mashruuca kobcinta waxbarashada hablaha oo hay-adda CARE ay ka fulinayso deegaamo ka tirsan gobolka Sanaag.
Mashruuca kan waxaa la yidhaahdaa, sidaad halka ku aragtaan, mashruuca kobcinta waxbarashada hablaha. Mashruucani guud ahaan waxa uu wax ka qabanayay 30 iskuul oo ku kala yaala gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaana degmooyinka Ceergaabo, Ceelafweyn, Gar Adag iyo Badhanba. Si siman iskuulladii wasaaradda waxbarashadu ay amarkan ugu siiseen aan uga qabanno ayaan uga qabanay, annagu ku salaynaynaa baahidii guud ee iskuullada ka jirtay iyo tiradii ardayda.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka magaalada Durdur oo si weyn uga mahad celiyey mashruuca waxbarashada ee deegaankooda laga hirgeliyey, waxaanay Xuseen in mashruucani ay baahi weyn u qabeen, haddana ay ka faa'iidaysan doonaan, iyagoo xukuumaddana ka codsaday in dhinacyada biyaha iyo caafimaadkana wax laga qabto. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag Ani Saalax Xaji Xasan oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ku dheeraaday siyaasadda wasaaradooda oo uu tilmaamay inay ka go'an tahay inay deegaan kasta oo gobolka Sanaag ka tirsan gaadhsiiyaan waxbarasho dhammaystiran oo tayadeedu sarrayso. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo ugu dambeyntii munaasabadda isaguna ka hadlay ayaa hay-adda CARE uga mahad celiyay mashaariicda wax ku oolka ee ay gobolka Sanaag ka fuliyaan. Waxaa kaloo guddoomiyuhu ku booriyey deegaanada dhismayaasha waxbarasho laga hirgeliyey inay ka faa'iidaystaan, ubadkoodana ay wax ku baraan.
Iskuulladan halkan shanta magaalo ah ee halkan aan maanta ku furayno, xadhigeedu aynu ku jarayno, Iyo ta ugu weyn ee aan u socday oo ahayd ukuurgalka xaaladda nololeed ee dadka iyo dunyada. Haddii aan horraysiiyo iskuulkan loo furay ama maanta loo dhisay reer Durdur iyo iskuullada kale ee halkan maanta lagu furayaba, waxaan leeyahay waa iskuul aad iyo aad u qiimo badan. Haddii aad tihiin dadweynaha reer Durdur, meel aad joogtaanba ka faa'iidaysta. Waxaa la yidhi aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Waxaa laydinka doonayaa maanta inaad dadaashaan, ardaydiinna waxbartaan, iskuulkiina tayaysaan, ku dadaala waxbarashada ardayda oo.
Degmooyin ka mid ah dhinaca koonfurta ee gobolka Togdheer ayaa waxaa laga soo sheegayaa qayladhaan ku wajahan dhinaca abaaraha iyo biyo yaraan.
Guddoomiyaasha degmooyinka Balidhiig, Duruqsi iyo Dhoqoshay oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa maanta qayladhaan abaar iyo biyola'aaneed ka diray deegaanadaasi ay maamulaan. Waxaana maraysaaka telefishinka qaranka Somaliland uga warramayeen magaalada Burco ku sheegeen in haraad iyo abaar baahsan ay ku dhufatay deegaamadaasi, islamarkaana ay dalbanayaan gurmad bini'aadanimo. Waxaana baaqooda qayladhaanta ay kaga codsadeen xukuumadda iyo hay-adaha samafalka inay usoo gurmadaan deegaamadaasi abaaraha iyo biyola'aantu ku habsadeen.
Maydiin roobkii dayrtii laxaadka lahaa maydiin, roob yani yar bay ahaayeen. Dhul badan baanay biyogelin, dhul badan baanay biyogelin oo waxoogaa kala bar baraaga ay geliyeen. Dhulkuna baraaga gaboobay oo la odhan karo 50 sano ka hor baa xadka ku yaalla. Dhaam bay lahaayeen, dhaamkaasuna waa go'een, biyihii baraaguhuna waa go'een. Dadkaa waxaa soo food saartay xaalad biyola'aana. Waxaanu ka codsannaa xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga intaba iyo deeqbixiyaashaba in la ogaado baahida halkaa ka jirta, wixii laga qaban karana si deg dega looga qabto.
Waxaa jira biyola'aan ba'an baa ka jirta aaggaa. Runtii biyola'aan aad iyo aad u ba'an baa ka jirta. Markii horena aagaggaasoo dhan iyo degaankan guddoomiyayaashoodu aannu u xilsaarannahay ma helin dayr fiican, may lahayn, kumay ballaadhnayn. Ilaahay baynu iminkana ka sugaynaa, Ilaaha weyn baynu ka sugaynaa inuu iminkana si degdega inoo siiyo barwaaqo iyo biyo inoo siiyo. Ilaahay unbaa wax kafeen kara. Baryada iyo waxa kale wax walba wuxuunbaa ka dhiman. Aaggaa biyola'aan badan oo baaqaan sii daynaynaa. Waxaan leenahay xagga dowladda iyo xagga hay-adaha caalamigaa aanu ugu baaqaynaa iyo dadka oo dadweynaha oo ka diyaargarooba, si adag uga diyaargarooba in ay biyola'aan culus ka jirto, hadday tahay aaggaas oo dhan ilaa inta xuduudkaas ee aanu maamuladeedan ka fadhin oo dhan, hadday doonto inta ka soo dambaysa xagga gudaha soo xigtaa. Iminka biyaha waxaa looga soo qaadaa degmada Balidhiig oo kale, meelo kililka shanaad oo ka tirsan oo kale laga soo qaada, iyaguna iska sii biyo yaraanaya.
Madan aan iminka baaqa ka bixinayno ee degmooyinka Balidhiig iyo Duruqsiyo Dhoqoshay iyo kuwa kale nala deriskaaba ee aan iminka nala jooginba, waxa weeye way abaaraysan yihiin. Abaartii dadkii waxaa u raacday xoolihii oo ka jilcay. Dadka reer miyigina waxa weeye waa xoololey. Neefka xoolaha buu qofka ku dul nool yahay. Haddii neefku xumaado, isagana maceeshadiisii hoos bay u dhacaysaa, waayo lafdhabartii weeyaan xooluhu. Marka waxaan leenahay ha loo gurmado dadka xoololeyda ah ee deegaamada ku nool oo ha laga taakuleeya xagga biyaha iyo wixii kale loo awoodaba.
Guddoomiyayaashani waxay sidoo kale bogaadiyeen isku shaandhayntii muddooyinka ugu dambeeyey uu madaxweynuhu ku sameeyey xukuumaddiisa. Sidoo kale waxay bogaadiyeen wafdigii Somaliland uga qaybgalay wadahadaladii Turkiga ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, oo ay ku sheegeen wafdi si dhaba uga turjumay dareenka iyo shucuurta shacabka Somaliland, go-aan geesilanimana ka qaatay waxay ku sheegeen shirqool Soomaaliya ay maaganay. Mustafa Cismaan Magaalo, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar ayaa isaguna waxa uu soo kormeeray goobo kala duwan oo ka mid ah goobaha waxbarashada ee ku yaala gobolkaasi.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar, Mudane Jaamac Muuse Faarax, ayaa ka warbixiyey kormeer ballaadhan oo ku soo maray deegaamo ka tirsan gobolka Saraar. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar kormeerkiisan ayaa ujeedadiisu ahayd xogaal noqoshada xaaladaha dugsiyada kala duwan ee ku yaala deegaamada kala duwan ee uu kormeerka kusoo maray.
Amaan soo marnay kormeer meesha laga Saraar, annagoo kuurgeynay abaaraha iyo biyo la-aanta ka jira gobolka Saraar, sida ay u saameeyeen iskuulladii iyo waxbarashadii. Sida runtii ah, dhul fara badan baanu marnay, dhowr maalmood baanu ku jirnay. Meelahaan marnayna waxaa ka mid ahaa Qori Dheere, Dhanaano, Dhudhubka, Samakaab, Ceelal, Wariir, Waridaad, Garhka, Laadhis iyo meelo kala fara badan baanu soo marnay. Sida runtii ah, meelaha waxbarashadii iga wanaagsanayd way soconaysay, laakiin waxaa faraxun ku hayay.
Wax la yidhaahdo biyo la'aan, waayo meesha Saraari waa oomane. Dee maar hadday oomane tahay oo dadku harraadaana, waxbarasho iyo haddii laga nolol midna ma jirayso. Laakiin iskuulladii waa shaqaynayaan, si wacanna way u socdaan. Sida runtii ahna waxaa la odhan karaa dadku way u dhabar adeegeen abaarta iyo biyo la'aanta, oo haddii laga leeyahay dadkii wixii waxelayeyna way haddii laga leeyahay biyo shubteen, wixii aan waxeli karayna kuwaas unbaa marti qaaday, iyagu maistamaano qaaday.
Gudoomiyaha waxbarashada ayaa waxa uu dhanka kale uu soo dhoweeyey, islamarkaasina uu hambalyo ballaaran u diray wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada, Faarax Cilmi Geedoole.
Waxaanuna soo dhaweynaynaa wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare weynaa gacmo furan. Waxaanuna ula shaqaynaynaa sidii aan ula shaqaynaynay wasiirkii hore iyo si kasii wanaagsan. Sida runtii ah wasiirkii hore si wanaagsan oo waxqabad leh bay maanta kaga tagtay waxbarashada, waayo gobolkan Saraare aan guddoomiyaha waxbarashada ka ahay, waxa ay maalintii ay qabsatay shaqaalaha gobolkani wuxuu ahaa 53 qof. Maantana wuxuu marayay inta mushaharka qaadata ee waxbarashada gobolka Saraar waa 220 qof. Iskuullada maalintaa dhisnaa ay qabsatay Marwe Samsam waxay ahayn 11 iskuul, maantana waxay marayaan 30 iskuul ayaa dhisan. Sida runtii ah meel wanaagsan oo war leh oo magac leh bay kaga tagtay. Insha Allah kana waanu u diiwaan gelinaynaa, insha Allah waanuna soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa, ducaanu kusoo dhaweynaynaa iyo in Ilaahay u sahlo oo u sakhiro hawshaan ballaaran. Waxbarashadu waa hawl ballaaran. Marka hawshaa ballaaran in Ilaahay adilanka leeyahay la garab qabto waanu ugu ducaynaynaa, waanuna la shaqaynaynaa, waa la garab taaganahay, hiil iyo hoba waa la garab taaganahay.
Jaamac Boodacade, TV Qaranka Somaliland.
Akhyaarteeda qiimaha qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawada nagala socotahay, war wixii aanu idiin haynay oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysana aanu idinka soo gudbinayna waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayna warka warkan xiga, meel kastoo joogtaan ba waxaan dileynay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.